Cabdiraxmaan Ciro fiidiyow yaa laga hayaa, nimankii Musaad ahaaba gacanta ku dhigay, lakaalbidood bay ku wadeen, waa la hayaa, meel uu cararayo male. Ha, nin gacanta lagu hayo oo macaal wax walba lagu sameeyey wey, waa xaqiiqo, waa meel fashilatay. Marka waayahay ma war ma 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 marka waayahay ma war ma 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 dalkii iyo isagaad isku daraysaan? Hoy, anugu waa idiin sheegaya runta, dalkii iyo miyaad isku dari doontaan? Walle waa laydin yaaba, walle waa laydin yaaba, walle waa laydin, walle meesha maraysaan nacas un baan waxba kala garanay, farahiisa kala aqoon. Laakiin waxa aad maanta ku jirtaan, ciddii wax kala garanaysa maanta waa aragtaa. Yaa After Axmed Afcaayo iyo dalkii baad isku dari doontaan anigu yaa ile meesha waxbaa ka socday, casharaa ka socday, dubays iyo balaa la sheegayahay, maad isku dari doontaan haddaba? Subxaanaka yaa Cali, subxaanaka yaa Cali, subxaanaka yaa Cali. Waa yaabanahay anigu, waxaan rahaa dadka maxaa diinta, qaar baa yidhi diintii baanu ka tagnay. Waan yaabay, waan xisaabiyey, waxaan waryahay dadku miyir qabaan, maxaa qaldan? Waa xogtii baaba lasoo helayba, xogtii baaba lasoo helay oo lagu leeyahay meesha casharo waaweyn baaba lagu dhigaa. War maxaa qaldan baan idhaahdaa, dadku ma miyir qabaane. Yaa xaaladdu soo waaba meel adag bay maraysaa. Waa la soo sheegay in lacagihii ugu badnaa bay qolada joornaalistayaashooda, weliba kuwii Soomaaliya jooga, la siinayaa. Canshuurta Habar Awal maanta laga guray ee Berbere laga soo qaado, dadkii xoolo dhaqatada aan la siin lahayn ayaa maanta Soolo Bidaar iyo Soomaaliya iyo kuwa dabaajiiro oo Soomaaliya ka cararay lagu maalgelinaya, laleeyahay nala taageera. Halkaasaa la maraya. Wax aan ka sheekaynaya waa xaqiiqo, fake newsna maaha, waa wax sax ilmaadare, waa wax sax. Hase ahaatee ugama xumi anugu, ugama xumi nimankaas hadday wax ka guranayaan, ha gurta ilmaadare, ka gurta. Meeshan meel walba wax walba waa socdaan, maxaa idinka galay, maxaa idinka galay? Laakiin waxaan la yaabay kuwa maanta ka sheekaynaya qaran. Qarankee? Qaranku waa kee horta? Qarankee? Yaa qarankaad sheegaysaan waa kee, ilmaadeerayaal? Bal imaqashiya, imaqashiya horta. Anigu garan maayo qarankaad shubaysaane. Waxaan garan la'ahay qarankaad maanta ka sheekeynaysaan. Qaranka maanta ka sheekeynaysa waa taa Huluul baa maanta laysla maraya. Halkay ku taalla ma taqaaneen? Waa meel u muuqata Hargeyso aan aad uga fogeyn, waa meel Boorama u muuqata oo gobolka Awdal ka tirsan, haye, ayaa laysla maraya. Bal ka warrama xukuumaddii Socod iyo Socdaa ee Yusra Hartay ee Gacan Libaaxna sawir bay waxay u raasatay niman Carab oo halkaasoo ganacsigooda ka sheekaynaya. Adduun hadda maaha, dowladda lama shirayso, dad ganacsigooda ka sheekaynayo Dubay ku shiraya ayay u tagtay Socod iyo Socdaal iyo intay sii socotay. Waa meel fashilantay wey, waa meel zero ah wey. Ya waa la kala dheeriyey. Markaasay maanta video sawirra soo gurayaan oo kooxdii Gacan Libaaxi halkan intay soo sawirtay leedahay halkaasuu maraya. Waa kan ninka maad tirahdaan Awdal ka hadal halka maanta la maraya, maad haddaad runta sheegaysaan kuwiina aad ka danqanaysaan maad tiraan war halkan waxa ka socda ma aragtid miya? Nacalada kugu dhacday, ma Hargeysaad sii fadhiyeysaa? Cawaan yahow caqliga la'a, waa adiga marba socod annaga noo gelaya, marba meel aadaye, ma Hargeysaad sii fadhiyi kartaa? Inaad jaahiliin tihiin baa idin tusaya, jaahiliin baa tihiin aan waxba kala garanayn. Waa nin fashilmay, waana la soo afjarayaa kooxda Gacan Libaax. Meel ku qorta, horena waa idinku ballan qaaday, boromays wey. Waayo maanta waddada ay qaadeen wadda qodaxda wey, waddada qodaxda leh ay ku taagan yihiinna meesha ay ku dambaynayso waad garanaysaa, waa xaqiiqo, waad garanaysaa, waa xaqiiqo, yaa waa xaqiiqo ilmaadin rayaal. Aan ka tago ilmaadin rayaal. Waxaan rabaa bal laba qodob baan rabaa marka inaan ku daro arrinka howlaha socda iyo arrimahan Hargeysa ka taagan. Waad ogtihiin maanta meel la yidhaahdo Huluul oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa maanta shir lagu qabtay. Sida ugu maqaalaa nimankaasi niman Habarawal ay ahaayeen. Habarawal waa hadashay, waxay sheegtay in waxa la yidhaahdo, waxaan arkayay qoladii Samaroon mudaaraadis oo Lebino Isxaaq iyo ka sheekaynaysa. Samaroon siyaasadda idinka qaldan, idinka waxay ilaa idinka fahmin waxaad doonaysaan iyo waxaad rabtaan. Ciise Ciise bay idinkaga dhigtay, ma aha Ciise meesha waxa ku jira. Idinku dantiinnu maxay tahay? Ma dowlad siistana gaaraa doonaysaan? Ma waxaad doonaysaan reer Bani Israa'iil inaad noqotaan? Ma waxaad rabtaan Soomaaliya inaad kula heshiisaan? Waxa aad rabtaan maxay tahay? Ma islaamo iyo dumar baa idin tariya ee meelahan ka qayliya ee aan kala garanayn meel loo socday meel kale, mise dad caadiya idiin taliya? Taladu maanta idinka xumaatay, maanta idinka xumaatay, idin hagaagi mayso. Aan isdul taago shirka ka dhacay Huluul muxuu ku saabsan yahay. Beeshii sharafta lahayd Habarawal waa salaamaya. Habarawal waa lafdhabar runtii.
Hargeysa horta waan idiin sheegay, sirdoon badan baa degan. Sirdoonka deganaa Turkiga ka mid ah, Qatar baa joogta, dowlado waaweyn baa weli degan. Dowladahaasu shaqo weyn bay wadaan hayaan, haddaad i fahmaysaan. Turkigu shaqo weyn bay wadaan, lacag badanna waa la keenay dalka, mayla socotaan? Lacag badanna hee Hargeysaa la keenay. An waxba idinka qarin maayo. Kooxda Gacan Libaax lacag ma haysato sanadka, waxba ma haysato, shilin ma haystaan. Beerkay dhulka ku hayaan, askartoodii bay garaamka bariiska u laayihiin. Waa kuwaa shalayto intay dawaarlayaal iisoo sawireen iyo yidhaahdeen warshad baanu furaynaa. Kooxda Gacan Libaax dawaarlayaashii Hargeysa intay soo urursadeen bay lahaayeen warshad baanu furnay. Shaqo badan baa socotaan idin, lacag baa la keenay, hawl weyn waaya. Intaa waxaan rabaa idinka intiina wax kala garanaysaa inaan idiin carabaabo keliya, idiin tilmaamo keliya. Huluul shirka ka furmay baan idiin sheegaya Habar Awal. Waxaan arkay qoladii Samaroon oo ka qaylinayso, waxay leeyihiin dhabarkaana laga jebinayaa, reer Banu Israa'iil baana soo galay, waa kan. Waxbay akhriyayaan. Horta idinku yaad aaminteen marka hore? Ma waxaad aaminsanayd bahalkan? War nimankani meesha jooga ee Habar Awal maanta xaq bay u lahaayeen waxa ay yidhaahdeen. Anigu waa dhegaystay. Waxay yidhahdeen labada reedoodba horta male. Waxay yidhahdeen labada reedoodba horta male, way dheheen meesha male, meeshana dagaalkaa laga joojiyaa la yidhi, haddii kale waad garanaysaan bay dheheen. Waaya, anigu waxba kusii tagaali maayo wixii kale oo ay sii shubeen, laakiin waxaan idiin sheegayaa cidda waxaan oo dhan ka wada meesha waa ayo. Yaa waa hawl weyn yay la socdaan. Habar Awal way ku mahadsan tahay inay maanta Ciise la socoto intooda badani, waayo Ciise, meesha Ciise waa laga qaldan yahay. Xaqiiqda haddii la eego waa laga qaldan yahay, wax badan oo lagaga qaldan yahay baa jira. Yaa marka inaad horta wax barataan, inaad wax ogaataan baa ka horreysa. Kooxda Gacan Libaax iyadaa fidmadan keentay, iyadaa haa iyo maya keentay, iyadaa waxaan dadka isku dirtay, iyadaa shidaalka kala siisay, iyadaa qolona dhaawaca u keentay, qolona meydka u keenta, intaba iyagaa ka shaqeeya. Cidda ay meesha ka dumaysaa oo meesha kabaha lagala baxayaana waa iyaga. Waxba yaan Habar Awal lagu leeyahay. Habar Awal waa reer boqortooye ah. Hadday meeshu xitaa cidlo noqoto, Awdal State iyo maxaa Guban State la sameeyo, Habar Awal State bay samaysanayaan. Berbere iyo Hargeysa iyo Gabile iyo Wajaale iyo inta dhan iyagaa inta khayraadku degan yahay, iyaga maamul bay noqonaysaa Habar Awal. Kooxda Gacan Libaaxna waxay aadaysaa Qool Caday, Qool Caday iyo halkaasaa loo diraya, ama go'da yar bay tegaysaa, dib dambe uguma joogayso meesha. Maxaa ka galay iyada marka? Ma iyagaa wax ku qabay maanta ina Cali Daarood oo dadkii ugu dambeeyey Habar Awala oo wixii yaraa ay haysteen lagu qabsaday, oo kii madbacadda joogay lagu qabsaday, oo kii bangiga joogay lagu qabsaday, oo kii maaliyadda lagu haysto, oo kooxda socod iyo socdaal iyo bahalkeen albaabada loo soo fadhiisiyey oo dhadyo badani, maxay Habar Awal ku qabtaa marka? In Cali Daarood baa dadka ugu dambeeyey Habar Awal, oo wixii kaloo dhan waa tii la dareeriye oo leeyahay bannaanka u bax, idinkaa cuni jiray meesha. Yah, war kan raashinka keena iyo kan shidaalka keena iyo kii shalayto dawaarlaha keenay waa mid Gacan Libaaxa oo bahalka yar Gacan Libaaxa buu ahaa. Waad arkaysa xisbigii oranjiga buu qabay. Haye, waa isla iyagii, waa kooxdii Gacan Libaaxa soo degtay. Habar Awal waa laga wada dareeriyey dhulkii oo dhan. Ina Cali Daarood baa kasii hadhay iyo laba kale. Waa loo tashaday Habar Awal inay siyaasaddii laga curyaabiyo, waa khasab baa leeyi. 32 sanay xukumayeen. Haddaan dhegaha laydinka duweyn maxaan idiin samaynayaa? Idinku ma kala garan kartaan, laakiin dhegaha laydinkaga duwi maayo. Mararka qaarkood in lagaala xishoodo hadalka xitaa maaha bay ku tusaysaa. Habar Awal 34 sanayna xukumaysay bay tiri Yusro. Yaa waa inaan 34 sano xukunnaa. Waa qaacidadaas waxa socota. Guddi baasto in laydinka dhex samaysto, in magaranaysa in Cali Daarood iyo afartii wiiloo meesha idinku hadhay la eriyo, in la yidhaahdo odhad ha loo sameeyo. Maxaad marka rabteen? Ilay khayraadka dhulka lahaayoo dhan idinkaa degane, haddii laydin dhaho bannaanka ka jooga, see usii hagaagaysaa meesha? Waa su-aal meesha ku jirta. Maanta xisbigiinnii ina Kaahayn baa gacanta loo dhiliyay. Yaa samaynaya? Waa kooxda Waddani. Waxay rabaan Habar Awal khayraad Ilaahay leeyahay inay ka dhigaan oo bannaanka loo tuuro oo la hayste ina magaciisii ina Kaahin xisbigiisa lagu garaaco oo ay gacanta isaga haystaanoo marba wax yar siinayaan. Laakiin waa Ilaahay mahadii, maanta waa soo hadleen Buuni iyo raggiisiiba, maanta waa soo qayliyeen. Nin Ciise Muuse a meesha lagu wareejinaya, waa run runtood sida loo wado. Kornaylkiina meesha waa ku jiraa, ina Biixi kama uu hadhin.
Kama uu harin. Maanta runtay u sheegeen isaga iyo Xinif iyo tiimkiisii meesha joogay. Waatay yidhahdeen, "Xinifow, adig iyo adeerkaa isma aragti dhaantaana, inanta maa u daysaan?" Miyay ahayd wixii? Buyaalo, maxaa meeg laysku qaatay? Dhaclaa dhaclaa shaydaan kuya, maxaa meeg laysku qaatay? Yaa adig iyo adeerkaa isma aragti dhaantaa bay dheheniyo. Yaa adig iyo adeerkaa kulaha, adig iyo adeertaa isma aragti dhaantaan baa le. Yaa waryaa Ilaahay yaqaan, meeg baa si toosaa la isugu dhanaansanayaa markan. Yaa Buuni waa kala, Buuni dagaal buu ku jiraa. Buuni xitaa Samaroon waa ka baxay, Habar Awal buu noqday, wuu ka tegeyba. Waayo ninkani maba aha baan isiri reerka, waa nin adadag runtii. Samaroon maba ahaba ninkan, nin dab yar shidaya ma aha Buuni. Libaax naar naar buu toos ugu qaatay. Yaa adeer, wuxuu yidhi magaciisii waraaq buu soo saaraya ina Kaahin intuu meesha sii joogo. Wax badan oo horta la qarinayay baa soo baxay, wax badan oo la qarinayay ayaa soo baxay oo aad arkaysaan oo indhihiinu shan yihiin. Yaa waxaa samaynaya, waxa ayaa samaynaya. Meesha ha ku soo koobiyeen hadalka, hadalka ha ku soo koobiyeen. Waa nabcay qofka xaaway inaadeer ha soo koobiyeen hadalka. Waxaa rabti soo qor, laakiin mar hal keliya eray intaad soo qortid maanta ha soo celin. Isaaq waxa la yidhahda, Isaaq isma saarna. Isaaqe adeer, annaga kaa badine, ha soo koobi karan inaadeer qurxi, wax kale soo qor haddaa rabti. Waayahay, halkaasaa horta la maraya in maanta la yidhaahdo ina Kaahin shilmaad lagu siiyo oo halkaa lala maro, oo wixii uu meesha yirina xitaa doorashadii qaban kari waayo, yidhaahdo nabadgelyo daraan uga cararay, dhaqaalena ma hayo. Wixii shalay uu kooxda Wadani iyo kooxda Oranjiga ee meesha joogtay Gacan Libaax ay ka qaylinayeen oo lahay 34 sanana lagu xukumay meesha, waa taa isagaa waddadii maanta bilaabay. 2 sano kabacdina wuxuu dhahayaa 3 sano dambe ha laygu daro. Waa isla meesha iyaga faa'iido maanta meesha ku qaba. Si meesha aakhiro loogu diro waa in waxaan oo dhan lagu daraa. Halkaa horta qodobkaas waa sidaa, laakiin waxaan rabaa isuga ilmaad qodob kalean ilaaway, sug. Oo ku saabsan arrimahan oon rabay inaan ida wadaago. Maanta waa kaa la yidhi Dubay buu tegey. Dubay yaa ku shiraya? Dubay waxaa ku shiraya shirkadahan wax kala ganacsada ee iibsada ee dhulkan wax gudbiya iyo mashaariicda iyo waxaasaa ku shiraya. Bal nin isagu ma shirkad baa? Ma shirkad baa? Waa kuwan kuwa qoladii Imaaraadku meesha intay dhex fadhiisiiyeen iyo isagoo magaranaysa tahriiba geliyeen oo kursi usii sameeyeen. Ya ila adduunka lagama aqoonsane, kursi bay usii sameeyeenoo iyaga halkaa geeyey, iyaga halkaa geeyey. Meenta dhaaf mid baa le de waa dadka maalin kasta war saxaan halkan ka sheegayo. Qaar baa waxay yidhahdeen diyaaradihii Turkigu keenay, waxay lahaayeen habeenkii beenta dhaaf bay lahaayeen. Qaar baa iisoo qoray habeenkii markaan idhi Turkiga diyaarada keenay, waxay dhahaan beenta dhaaf bay lahaayeen. Ma maqlayaan, ma dhiga ma leh, dhiga ma leh. Halkaasay horta maraysaa. Xisbigii Habar Awal dagaal baa lagula jiraa, kooxda Gacan Libaax baa ka dambaysa. Waxa kaloo aad la yaaba oon rabaa inaan idinku daro oo aan ilaaway, waxaa jirta in maalin dhoweyd nin ra-iisul wasaare hore ahaa oo Turkiga madax ka soo noqday uu hadlay. Wuxuu ka hadlay xisbiyada halkaa jooga iyo 2012-kii wixii ka dhacay halkaa ee shirkii Siilaanyo iyo dowladda Soomaaliya ay ku wada hadleen ayaa laga hadlay. Kooxda Gacan Libaaxi waxay bilowday inay ninkii marxuumka ahaa ee Siilaanyo, Allah u naxariistay, qofku markuu dhinto waxba lagama sheego, waa dembi. Qofku sid kasta isku haysaan waa dembi. Ninkaa marxuumka ah, Allah u naxariistee, dee wixii Ilaahay uu xaggiisa la aaday isagay u taallaa. Inagu laakiin xaq baynu ugu leeyahay qofku muslim hadduu yahay inaynu nidhaahno Allah u naxariisto, waana xaq laynu ku leeyahay. Ninkaa marxuumka ah ee aad arkaysaan, kooxdii Gacan Libaaxi waxay bilowday inay tiifiyada kacaydo, inay hadda meeg u qaadato, inay tiraahdo meel walba waad arkaysaa isagii baa lagu jarjaraya, lagu caaya. Maxay ka rabaan Habar Jecladu? Qaar baan siri dad ma aha, islaamo yaryaroo Habar Jeclo waxaan arkay every day kooxda Gacan Libaax bay taageersan yihiin oo xaafadahoodii iyo odayaashoodii xitaa ka saaqiday. Waxaan marxuunoontoodii lagu maagayana way arkaan. Waxaan islaa ma damiir bayna lahayn. Siilaanyo anigu waxaan aaminsanahay marka si loo eego nin 90% xitaa kuwani way u yimaadeen koofiya duubtaa, wuu ka diiday berigi. Ninka Soomaaliya ugu dhowna wuu ahaa, kanaa uga soo dhis, laakiin kan waa munaafiq, munaafiq wey. Caawa waxaad kula heshiisaan, berrito waxaa laga yaabaa inuu kaaga tago. Waa in la cadaabaa. Marka heshiis lalama geli karo. Waa waxa annagu aanu heshiis ula geli kari weynay oo aanu isu afgaran weynay.
Baa ka mid a waa munaafiq wey. Qofku hadduu munaafaqada ka shaqeeyana waxba laguma darsado. Tiifiyada iyo meel walba waxay ka caayayaan waa Siilaanyo. Maxay ku sheeganayaan? Siilaanyaa berigii ictiraafkii in diiday bay leeyihin. Waa been. Hadda waxaas waxaa dabada ka riixaya oo la basbaasinayaa, waxaa laga urinayaa baan idiin sheegaya oo loo wadaa waa ina Xaashi baa diiday baa la yidhi doorashadii. Doorashada dib ha loo dhigo ayaa ina Xaashi diiday. Taasaa keentay inay Siilaanyo caayaan, inay ninkaa marxuumka wax ka sheegaan, inay madaxa isu geliyaan, in meeg loo qaato. Waa arrimahaas oo dhan waxa wadana waa kooxdan Socod iyo Socdaal ee kooxda Gacan Libaax ayaa fidmadan ka shaqaynaysa. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo ilmaadareed. Iyagaa wada, iyagaa meel walba u taagan. Maxay ka rabaan hadda? Waa shalay nimankii buurta saarnaawe. Nimanka xalaasha ay ka dhigayaan oo ka dhigayaan niman caadiya waa nimankii shalay buurta saarnaa ee dadku iyaga dhibaataynayay. Kuwii baa muwaadiniinta maanta ah noqday. Muwaadiniinta maanta kuwaasaa ah. Maanta kooxdii Gacan Libaax ee buurta saarnayn baa oo muwaadiniina. Sow adduun aabbihii wasay maaha ee huwanta ee basaasta ahaa? Wada basaas bay xitaa cirahan dhukurani basaas buu ahaa. Kan xiirana ee halkan joogo la yidhaha Liman Cadaala basaas xun buu ahaa. Maantuu iska dhigaya xalaal iska dhigaya. Kuwa Habara Waloo aaminaa iigu daray. Habara Walay dad jilicsan baa tihiin. Kaas basaaska ah ee magaranaysa dhukuran ee la yidhahda Alcadaala, kaas haddaad aamintaan oo aad tira caaqil idinkoo ka iska hoos fadhiyaan caaqil aad leedihin, dad wax kala garanaya ma tiidin. Dad wax ilowsha dhowna waa tihiin. Umulaati ilowsha dhowyidina yaa waad ilowsha dhowdihiin. Haddaad sidaa tihiin oo jilicsan tihiin, ragna ha soo hor fadhiisana. Waxaan dhihin ninka raggaa qowl iyo rag baa loogu yimaadaay. Waa runtay, waa runtay. Basaas xun buu ahaa Alcadaalo. Waxba yuu maanta isaga kiindhigan xalaal dhalay. 10 sano, 7 sano halkaa ka qaylinayay. Wuxuu ku hadlayay miyaydan arkayn? War masaakiin baa tihiin, wallaahi bilaahi. Anigu waxaan moodi jiray reera aad adag baan idin moodi jiray berigii hore, laakiin markaan arkay si tartiiba in hadalba laydinku duwi karo. Waryaa, hadal haddiina lagu duwi karo, annagaa lagu duwi lahaa, annagaana lagu duwi lahaa. Hadhiyo habeen annaga daaqad kasta waa naloo saaran yahayo. Intaa qoraallaa la soo diraya oo meela laygu soo diraya oo kooxda Gacan Libaax leedahay, maad naga aamusid? Maxaa idinka naga dhexeeya? Diyaar baanu nahay, waa kan huwantayadii baanu ku soo noqonaynaa. Waxaasay shubayaan. Ma waxaasaanu aaminaa? Ma aamino. Karbaash baanu ku dhufanaa. Yaa karbaash yaa alximaaru laa yamshi ilaa bilcasaawi. Dameerku ilaa la garaaco ma socdo ilmaada rayaan. Ha ma gara ilaa u lala dhaco maahane ma dhaqaaqayo. Ha waa xaqiiq wey. Marka iska daaya, iska daaya hadalkan bilaa macnaha ee Khadar Dhukur iyo tiimka wada xiiran ee dhukuran ya ee wada xiiranta ah inaad iska hoos fadhiisataan oo tiraan haye wadaa saxan caaqil waa kan basaas basaas dhalay wey. Ha waxba yuu isaga kindhigin bahalkeer adeer. Shalay wixii uu aaminsanaa maanta waa aaminsan yahay, laakiin siyaasaddaa ku xumaatay. Wuu aaminsan yahay. Hadda haddaa tiraa shalay maxaa buurta u fuusheen, wuxuu leeyahay reer ahaan baa naloo xumeeyey. Oo maanta annaga haddii reer ahaan lagu xumeeyey, maxaa hadda maanta noo sheegaysaa? Marka inaad sidaa ula hadashaan baa laydiin qaatay. Anigu taasaan idiin sheegay, laakiin anagu basaasiin ma aamino. Yusra Hartay hadday hadda Daarood baanu nahay dhiraahdaan, maryaamaad ma rabno xitaa anagu mana aaminayno. Hadda hadday suka soo dhiibaan oo yidhaahdaan waanu rabno, wallahi inaanan aaminayn, ma aaminayno. Idinka idiin taala, reerahan reer la aamino maaha. Anugu waa baranay dadka. Waaya, horta waa sidaa ilmaada reer ina fadhiya qalbadaa jaba kula. Warkani muxuu ah igu soo waashay isaguna reer Sanaa ku qortay boqoradda miyaa Sanaag naaheedhe meeshii waad iga bixisay inaadeer maxaad waxaad igu soo koobiyeen adiguna inaadeer ha soo koobiyen. Koobiyeynta waa ka nabcay maqaaxida, waa mamnuuc. Qalbadaa ku jaban banqayaan. Waayahay, ha soo koobiyeen warka, soo qor waxaad rabtid oo dhan, soo maag inaad hadaar, laakiin ha soo koobiyeen. Quruxe iga daayo koobiyeynta waa nabcahay. Hal eray ha soo celcelin macnaha. Waayahay, halkaasay horta wax kala marayaan, halkaasay wax kala marayaan. Waayahay ilmaadan rayaan, horta halkaasay wax kala marayaan. Kooxdii Gacan Libaax ee Socod iyo Socdaal weeye mushkiladda meesha taalla. Kooxda maanta sawirada futadoodii laga qaaday waa iyaga. Kooxda rikaatada lagu haysto waa iyaga. Kooxda la yiri magaranta diinta iyo akhriya adduunka laga kaxeeyey waa iyaga. Maanta meel waxa weeye meesha ay galeen kama bixi karaan. Horaan idiin sheego, god bay ku dhaceen. Godkii hadday ku dhaceenna cid ka soo saaraysa maanta male. Meel adag bay ku jiraan. Ha oka Marka waqti badan sii joogi maayaan. Iga qora meel, meelna ku qorta. Waqti badan ma sii joogi karaan kooxda Gacan Libaax. Waa niman fashilmay, waa niman fashilmay maadeeraya meela socota. Nimankii reer Bani Israa'iil ay u galeenna ummaddii oo dhan baa hadda ka soo horjeensatay oo waad ogtihiin. Waxaa la ogaaday khatarta nimankan ay soo kaxaysteen, waxaa la ogaaday waxa la wado, waxaa la ogaaday beentan iyo huhaadan dadkan dhaqaalaha lagu bixinayo laleeyahay dadka hala marin habaabiyo ayaa la ogaaday. Waa niman fashilmay wey. Kiiskiina hadda socon waa wax la yidhaahdo ictiraafkii beenta ee WhatsAppka ah ee lagala soo hadlay ee kooxdan rabtay inay dadka ku khaladano waa la fahmay. Ha meel cidla ah bay maanta maraya. Marka halkaasaan horta iyagu kala tegay. Waaya, waxa ii soo hadhay Awdal iyo howlaha halkaa ka socda. Beelaha waxaan ugu baaqaynaa walaalaha halkaa degan inay nabadgelyada qaataan, inay walaalnimada ka midoobaan, in waxa dhexdooda yaallo ay ka dhex saaraan, in ma garanaysa arrimaha masiiriga meel uga soo wada jeensadaan. Intaasaan ugu baaqayaa oo dhibaatada ay iska daayaan. Kooxda dhibaatada wadana waa kooxda Gacan Libaax. Kooxda anagu aanu dagaalku naga dhexeeyana waa kooxda Gacan Libaax. Soomaaliya oo dhan ha ogaato, dadka kaloo dhan annaga waxba nagama gelin. Ha waa kooxdaa wey, kooxda fidmada Hargeysa ka wada iyo kooxda Boorama ka shidaysa iyo kooxda Lughaya ka shidaysana waa iyaga. Ciisena mid baan leeyahay. Ciisow, Ciisow, may maqlaysaa horta? Yaa Ciise ka jooga? Soo qora hal, soo qora wixii Ciise oo hadda ay maqlayn. Unconditional horma waaliniya bal suganiyo. Soo qora hal hal, soo qora Ciise. Fariin baan u dirayaa, fariin baan idin dirayaa. War ba idin hayne. Xalay war weyn baa soo dhacay. Ciisow, war ba haysaane mise hortalow Guban State maqaaxida kumaba xidhnaba? Ma joogtaan horta mise maba joogaan iyagu? Talow Ciise ma Lughayay qabteen? Talow waryaa xaggeeda aadeen dee mise waa joogtaan? Guban State baa ku maqan tihiin? Hor miyaad maqan tihiin? Waaba arkaybe. Waa ka haamay, waa arka calankii baan xitaa arka qof saaran yahay inaad ruwan ku arka. Waay Ciise, beesha sharafta le Ciise, halkan fariin baan ugu dirayaa. Beesha Ciise waxaan u sheegayaa, haddaad rabtaan inaad wax bedeshaan oo change rabtaan inaad samaysaan, waxyaabaha qaarkood aad isticmaalaysaan iska daaya, idinma wacna, waa iga talo. Maxaa ka mid ah kooxda Gacan Libaax ee sawir iyo socdaal inaad u haysataan weli xukuumad iyo dowlad ay idiin tahay? Iska daaya, waa iga talo, iska daaya. Wixiinu idinkama dhab ahaaba maaha. Waxaas haddaad aaminsan tihiinba oo aad u haysataan xukuumadda buurta, xukuumadba haddaa waa niman fashilmo jabhada, markaasaad xukuumad u haysataan, sidee baad u guulaysanaysaan? Marka sideed baad rabtaan idinku inaad dad kula noolaataan wax u sheegataan? Kooxda Gacan Libaaxi waa niman fashilmaya, xukuumad iyo dowlad iyo ha ku sheeginaya, waa jabhad wey Gacan Libaax, jabhadda Gacan Libaax wey. Ha iska daaya inaad erayada qaarkood, erayadaad isticmaalaysaan waa kuwaas. Iska daaya dowlad iyo dadka u haysta idinka idinka mid ah waa dad cadow idinka idinku ah. Ma kuwaasaa kuwii shalay guryaha gubaya, dadka shacabka dhibaatada u geysanaya baa waxay idin yihiin miyaa bahalka? Dee horta is aasa, dad ma tihidine. Nimanka shalay guryaha aqalada gubaya oo lahaa Samaroon baa ka dambeeyey, intay iyagu sameeyaan si Samaroon iyo idinka laysugu kindiro, fidmadan meesha ay ka timi waa la garanaya, iyagaa ka dambeeya. Iska daaya intaad leedihin xukuumad bay noo tahay iyo waxbay noo tahay iyo dowlad bay noo tahay. Kooxda Gacan Libaax waa niman fashilmay, waa niman dalka iyo deegaankaba in laga qabto tahay. Haddaad rabtaan inaad deegaankiina gacanta ku dhigtaan oo Guban State ama samaysataan ama dowlad kale ka tirsanaataan ama wax idinka idin gaara idin samaysataan ama dowlad kale ka tirsanaataan ama wax idinka idin gaara idin samaysataan, iska naca. Marka ugu horeysana qorax waxaa la dhibka wixii xun baa leeyahay qori baa laysaga qabtaa. Cidda ugu horeysa oo qoriga aad isaga qabanaysa anagu ayo maaha Samaroon, meel kalena maaha. Dhibka cidda idinku hayso unbaad iska qabanaysa. Waa intaa inaad intaa fahantaan ayaa laydinka rabaa. Iska daaya hadalka wixii kale, anugu intaas unbaa idin dhihi lahaa, waana iga talo. Intaad taa fahmaysaan way idinka dheertahay wax walba. Aragtina ma lihiyaanaysaan, guulna ma gaadhaysaan, intaas ba ogaada, waa iga xaqiiqo. Sow sax maaha inaadan war runtay? Sababtoo ah in magaceed meel laydin dhex fadhiyo, halkanna wax laydinkaga shubo, halkanna shacabkiina xoolo dhaqaatada la dhibaateeyo, inaad iyo halkan inaad af macaan kula soo hadashaan, tirahdaan xukuumadda, dowladda tirahdaan, waaba dad caadiya ma tiidine, waa idinla yaabaa. Waaba dad caadiya ma tiidine, waa idinla yaabaa.
Iska daaya, iska daaya nacasnimada noocaas, lamana rabo erayada nooc. Idinkuna iska update gareeya. WhatsApp yaad leedihiin, WhatsAppyada haddaad leedihiin waxa weeye horta maqaaxida WhatsApp ku soo xidha, waqaaxida WhatsApp ku soo xidha aad leedihiin, ha oo idinka idin khaasa mayla socotaan. Aad baad u mahadsantihiin. Weliba intiina hadda meesha ku xidhan waan aqaanaa Ciisaha, beesha Ciise dad badan baan ka aqaanaa, waa khadkaan ugu jiraa, waanu is ognahay, waanu iska warhaynaa, waanu isugu jirnaa WhatsAppka hadda. Aad iyo aad. Marka maqaaxidana ku xidhnaada, wax badan oo idinka idinka qaldan baanu rabnaa inaan idin tilmaamno, isa saxdaan si aad arrimihiina iyo masiirkiina uga tashataan. Aad iyo aad. Intaasna waa iga bahalka. Laascaanood waa Somaliland, waa runtaa inaadan, waa runtaa inaad aad iyo waryaadheen. Khayr baan idiin rajaynayaa. Guriga gobonimo, ilmaadirayaal, meel wacan bay maraysaa, meel wanaagsan ayay wax marayaan. Ku qaata oo la socda oo indhaha ku haya, indhaha ku haya, indhaha ku haya. Yaa kooxda Afcaanyo ee meesha joogtana daaqadaa laga saaraya maanta. Xalay war weyn baa soo dhacay. Dowladdii Jabuuti iyo dadka sharafta leh ee halkaa deganay go'aan weyn baa la gaadhay oo maalmahan soo socda la fulinayo. Waad ka warhaysaan dhibaatadii dadka shacabka ee xoolo dhaqatada ee beesha sharafta leh ee Ciise guryahooda loogu gubay, ee xoolahooda lagu dhacay, ee kooxda Gacan Libax ay ka geysatay deegaanka Lughaya. Waa mid layskala xisaabtamayaa leeyi.